Xaaladda guud ee amniga dowladda Waqooyi Bari, Ilaahay fadligii, waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala leh. Waxaana Ilahay ka rajaynaa subxaana watacaala inuu fadligaa noo sii siyaadiyo iyo nabadgelyada. Sidoo kale waxaan ammaanayaa, waxaan bogaadinayaa wasaaradda amniga iyo hay-adaha nabadgelyada ee dowladda Waqooyi Bari. Hay-adahaas waxay lafdhabar u noqdeen in deegaankeenu noqdo mid nabdoon. Waxay door muhiima ka qaateen xasiloonida aynu haysanno. Waxaan si gaara isu dultaagayaa hay-adda booliska. Runaantii hay-adda boolisku intii ay shaqaynaysay horumar aad iyo aad u ballaaran bay ku tallaabsatay. Waxyaalaha aadka loogu farxo muhiima waxa weeye, boolisku sidiisaba wuxuu leeyahay mas-uuliyaddiisa koobaad ay noqonaysaa ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga dembiyada. Intii dowladda Waqooyi Bari ay jirtay iyo intii kumeel gaadhka la ahaa labadaba, hay-addana boolisku waxay 100% si fiican u maaraysay ama ay ku guulaysatay inay ka hortagto dembiyada dhacay. Sidoo kale ka dabatag inay samayso oo ay ka dabatagto, ka hordhiciina waxa weeye ay ka hortagto. Taa waxaa lagu helay nabadgelyo iyo xasilooni. Xukuumad ahaan waxaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari aan la wadaagaynaa inaanu qaadayno tallaabooyin dheeraad ah oo aanu ku xaqiijinayno amniga iyo xasiloonida. Sababtay tahay mar walba amnigu waa gacan ku hayn. Waxaa dhanka kale door muhiima qaatay dhanka amniga waa bulshaweynta reer Waqooyi Bari. Shacabku waxay lafdhabar u ahaayeen halgankeenna, waxay runtii ay door lixaadle ka qaateen sugidda amniga. Waxaa abuuran jawi fiican oo iskaashi ah oo u dhexeeya hay-adaha nabadgelyada iyo bulshada. Waxaan taliya aan doonaynaa iyo xukuumad ahaanba inaynu xidhiidhkaa xoojinno oo xidhiidhka boolisku ula leeyahay bulshada kor loo qaado, mar walba dhexdooda la sameeyo kalsooni, la sameeyo xidhiidh toosa inay yeeshaan. Waayo mar kasta oo shacabka Waqooyi Bari iyo hay-adda boolisku wada shaqeeyaan, waxaa meesha ka baxaya inuu yimaado firaaq amni. Waxaa laga hortegayaa amniga, waana laga daba tegayaa. Waxaan ku ammaanayaa shacabweynaha reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan sida nafurnimada leh ay qaybta uga yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale la shaqaynta hay-adda booliska. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan isdul taago. Waxa weeye midi waa ajaanibta iyo mukhaadaraadka iyo tahriibta sharci darrada ah. Run ahaantii statekan oo ah state cusub, xasiloon, horumarna rajaynaya, waxaa aada ugu soo badanaya waa ajaanibta. Ajaanibta inoo imanaysaa waxay isugu jiraan noocyo kala duwan. Qaar waa xirfadlayaal, macallimiin, dhakhaatiir, dalxiisayaal iyo kuwo ganacsi ama maalgashi u socda. Runtii xasiloonida iyo nabaddaa keenaysa, waana astaan wanaagsan inay ku soo dhiiradaan dadka ajaanibka ah aan deegaankan ama dalkan u dhalan inay yimaadaan deegaanadeena. Runtii waxaa jirta siyaasad ay xukuumaddu dhaqangeli doonto haddii aan la idmo, oo ah siyaasadda maaraynta ajaanibta. Siyaasaddaasi waxay kala xadayn doontaa waxa weeye fursadaha ganacsi iyo shaqada ee suuqa ee muwaadiniinta u dhashay deegaanka Waqooyi Bari iyo ajaanibta. Annaga xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaa noo muhiima muwaadiniintayada. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay shaqo abuurka muwaadiniinta. Waxaanu ilaalinaynaa oo siyaasaddaasi ay damaanad qaadaysa oo ay xakamaynaysaa dadka deegaanka u dhashay inay fursad helaan, maadaama iyagu annaga ay hortabinoo leeyihiin. Sidoo kale ajaanibka kale ee deegaanadeeda jooga ee sifada sharciga ku yimid, iyagana waa soo dhaweynaynaa maalgashiga iyo ganacsiga iyo taageeradaba. Marka waxaan doonayaa, aan rabaa inaan hoosta ka xariiqa ama aan baraarujiyo, maadaama halkan ay ku kulmayaan laba bulsho oo mid tahay ajaanibkii iyo dadkii deegaanka u dhashay, lama rabo in la abuuro khilaafyo, khilaafyadaasoo noqon kara gacanka hadal oo la xidhiidha dhanka ganacsiga iyo suuqa. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin, xaqoodana waxaa damaanad qaadaya hay-adaha dawliga ee jira. Ajaanibkuna xaq bay leeyihiin. Fursadaha ganacsigana waa maarayn doonaa, waan u xaglin doonaa dadkayaga, laakiin ma jiri doonto inay ciidi sharciga si gaara gacanta ugu qaadato. Taana waxaa ka dhalanaya waa dembi. Waxaa noogu baaqaya dadka reer Waqooyi Bari inay ajaanibka ay soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaa jira dad tahriibayaala oo si sharci darraa deegaanadeena ku maraya. Dadka wasaaradda amnigu tallaabooyin bay ka qaadi doontaa haddii aan la idmo, si aanay nabadgelyada ama nabadgelya darrada saameyn ugu yeelan, iyagana aanay waxa weeye naftooda wax dhibaato aanay usoo gaadhin. Sidoo kale ka ganacsiga mukhaadaraadka. Runaantii mukhaadaraadku sideedaba, weliba khamrigu, waa aafa haysata ummadda Soomaaliyeed oo aynu ka mid nahay. Aafadaasi waa mid dadka Soomaaliyeed wada saamaysay meel kastay joogaan. Khamrigu wuxuu dhibaato ku hayaa qofka isticmaalaya iyo qofka ka ganacsanaya iyo bulshada. Go'aamaha hore u jiray ee xukuumaddu u gaadhay iyo ismada dhaqanku, waxaanu maanta laga bilaabo dhaqan geli doona go'aamada. Waxaa jiri doona in si toosa looga takhalusi doono cid kasta oo khamriga ka ganacsata, taageerta ama daba socota.
Waa ganacsi sharci darro ah, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo sharci ahaanba, wax suuragalana maaha. Waxaan shacabka reer Waqooyi Bari ka codsanayaa inay arrintaa ay isgarab taagaan. Waxaana kaloo aan ugu baaqayaa, waxaa jira dad acyaan ah, waayeelka magaalada ah. Run ahaantii waxa weeye dadka waxyaalaha faraha kula jira, marka boolisku ka tallaabo qaadan ama la soo xidho, waxa weeye xal raadiya. Waxaan rajaynayaa xal aan sharciga ahayn oo dambe inaan lagu wajihi doonin hawsha.